إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah, gabdhaha qolkan barakaysan ku jira, Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, iyo walaalaha publica nagala socda pageka, khaasatan diinteena waa nasteexo, iyo dadkii kale, soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Sida mawduuca shaashadda aan ku qoray hawada ka baxaysa, waxaanu yacnihii u bixinay dersigan ugu horeeya "U bushaaree kuwa sabra", u bushaaree kuwa sabra, wabashiri saabiriin. Waa qeyb ka mid ah aayaadka Ilaahay Qur-aanka uu inagu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waana dersigii koowaad. Insha Allah wuxuu noqon doonaa muxaadaraad musalsala oo maalin kastoo Khamiisa idanka Ilaahay qolka hadda online-ka aan ka nahay aan ka bixin doono, iyo pageka diinteena waa nasteexo, iyo ciddii kale publica maaratay nagala socota, iyo YouTube-ka, gebi ahaanba qanawaadka o dhan maaratay dersigan wuu ku dhici doonaa, walilahi alxamdu. Dersigan si khaasa waxaan uga akhriyi doonaa kitaabka loo yaqaano Wabashir Saabiriin uu leeyahay Sheekh Mustafa Ibn Alcadawi Abu Cabdillaahi Almisri Asalafi. Insha Allah qofkii kitaabka u baahana, linkiga kitaabka laga helaya internetka, cajalada yani Facebooka iyo qolada YouTube-kaba maaratay dusha ayaan maaratay linkiga maaratay kaga xiri doonaa, qofkii rabaa si u download garaysto mustaqbalka, si uu kitaabka ula socdo insha Allah. Sheekhu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi: xatmiyat libtilaa. Qofka muslimka ah waa inuu ogaadaa in la imtixaamaa ay tahay wax waajib ah, oo mar walba qofka bini aadamkii wuxuu u nool yahay, ama gaal ha noqdo, ama muslim ha noqdo, ama munaafiq ha noqdo, ama mushrik ha noqdo, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa uu looxul maxfuudka ku qoray, adduunka abuurkiisuna uu ku taagan yahay, baa Ilaahay wuxuu ugu qoray in dadka la imtixaamo oo la ibtileeyo. Marka sheekh wuxuu dhaha alibtilaa'u waaliktibaaru, in dadka la imtixaamo oo masiibo lagu rido, mid uu u arko markaa inay barwaaqo tahay iyo mid ay u arko inay dhib tahay, labadaba waa imtixaane. Fi haadihi dunya, adduunyadan, waa amrun laazim, waa amar laazim ah, wa xatmun liahliha, waa umur adduunka dadka degan iyo ehelkeeda Ilaahay uu ku waajibiyey. Id haada min maqaasid alkhalq, Ilaahayba khalqiga dhan wuxuu u abuuray arrintaas iyo imtixaankaas. Allahu akbar. Ilaahay isagoo masaladaasi noo caddaynaya Qur'aanka wuxuu yidhi: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaah waa Ilaaha abuuray geerida iyo nolosha. Ujeeddadu Alla ka leeyahy waa maxay? Sheergareeya walaalayaal, dadka pageka diinteennu waa naseexo, sheergareeya. Alladii khalaqa almowta walxayaata, Ilaahay geerida iyo nolosha wuu abuuray. Waa maxay ujeeddadu? Isagaa inoo caddeeyey: liyabluwakum, inuu imtixaamo dadka, ayukum kiiniba axsanu camala, kiinee camal wanaagsan la yimi oo Ilaahay uu ka aqbalay, keebaase camal xun la yimi oo Ilaahay uu ka diiday. Tartanka adduunka maanta ka socda, hadday ciyaar ku dhisan tahay, hadday ganacsi ku dhisan tahay, hadday maxaan ku dhahdaa qurux ku dhisan tahay, hadday maal ku dhisan tahay, bani aadamku tartankan uu iskula jiro nolosha, wuxuu tartankaa bani aadamku ka keenay fidrada Ilaahay bani aadamka ku abuuray. Ilaahay ujeeddada adduunka uu ka leeyahay baaba ah tartan. Marka tartanka dadku meel xun bay la aadaan, oo Ibliiska ayaa fidneeya insaanka, oo meel tartan aan laga geli karin insaanka tartanka ka geliya. Laakiin runtii in bini aadamku ay tartan ku jiraan oo imtixaan ay ku jiraan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala khalqiga imtixaankaas iyo tartankaa u abuuray. Allahu akbar. Ilahay baa wuxuu yihi Qur'aanka: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Markii suuratu Mudafifiin laga soo sheekeeyey dadka daalimiinta ah ee gaalada ah iyo muslimiinta iyo muuminiinta waxay u geysteen, iyo dadka muuminiinta ah iyo jannada iyo khayrka waxaa Ilaahay agtiisa u yaalla.
Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, labadii dariiqba waa caddiine, waxaanu imtixaanka aanu idin marsiinayno ee qaarna jannada ay ku gaadhayaan, qaarna ay naarta ku geli doonaan. Ilahay wuxuu uhi wa fii daalika, arrintii way caddahay, falyatanaafasi haw tartamaan, almutanaafisuun, kuwa tartamaya. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad ogaataa maalintii Ilaahay uu ku abuuray ila alyowm, ilaa qiyaamu saaca, ilaa laga gaadho gurigaaga kama dambaysta ah, ma jannadaa warkaagu ku dhammaanaya mise naarta? Ilahay baan naarta ka magan galay, qof muslimana Ilahay baan ka magan gelinaynaa. Waxaad ogaataa in Ilaahay uu kuu abuuray in aad imtixaaman tahay oo imtixaan aad fadhido, oo hoolkii imtixaanka aad fadhido, oo imtixaan aad qorayso, oo natiijada aad qortay waxa kugu soo baxa imaa inay jannada kuu qaaddo natiijadaasi, wa imaa inay naarta kuu qaaddo. Lidaalika dadka adduunka jooga oo dhami, adduunku waa qol imtixaan, imtixaan baanay qorayaan, imtixaankooduna waa final. Cidda imtixaanka saxaysa waa Alle. Cid wuxuu sheegi kartaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhacay yacnihii yani ka duwi kartaa ma jirto. Imtixaanada adduunka waa la khiyaameeyaa, macallinku waxoogaa wuu kuu xeeban karaa, yacni waxbaad qishi kartaa, warqad baad meel ka soo qoran kartaa, laakiin imtixaanka Ilaahay uu soo diyaariyey, Ilaahay supervisorka ka yahay, Ilaahay uu maxaan ku dhahdaa isagu yacnihii ku ilaalinayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala imtixaankaasi u laabanayo, Ilaahayna imtixaankaa uu saxayo, Ilaahayna imtixaankaa subxaanahu wa tacaala isagu uu noqonayo cidda natiijadeeda soo dhejinaysa. Yacnihii ma jirto yacnihii imtixaan meel soke yacnihii laga boodi karo, ama meel soke laga khiyaamayn karo, ama meel soke yacnihii maaratay aada wax yacni ka luuqluuqi karto. Waxaa u baahan yahay waa imtixaan loo baahan yahay in aad u diyaar garowdo. Wuxuu kugu bilaabmay markii aabbaha iyo hooyadaa habeenkii intay isu galmoodeen, Ilaahay subxaana wa tacaala dhareerkoodii aad ka abuurantay Ilaahay uu kaa keenay, iyaga ka keenay, ayuu imtixaankaasi bilaabmay. Oo Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay suuratu maaratay Annaas, innaa jacalnaa cala alardi, Ilahay wuxuu leeyahay innaa khalaqna alinsaana, annagaa insaanka abuuray. Maxaan ka abuuray? Min nudfatin, candhuuf yar baan ka abuuray, oo amshaajin yacnihii laysdhexgeliyo ka timi aabbaha iyo hooyada. Maxaanu candhuuftaa yaree aabbaha iyo hooyada uga keenay ee aanu ujeeddadaanu ka leenay maxay tahay? Man Ilaahay la quudiyaaba, ma in ganacsi looga shaqeeyaaba, may maya. Linabtaliihi, si aanu u imtixaano, oo imtixaankaa qaarna ay ku baasaan qaarna ay u dhacaan ayaanu ugu talagalnay. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahy mar kale, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, annagaa adduunka noocyadan buuraha iyo macdanta iyo khayraadka, dadka gabdhaha quruxda badan leh, wiilasha lagu fidnoobayo, yacnihii waxay maanta gaala gacanta ku hayso, waxa muslimku hayo, badaha waxa yaalla, macdanta, hadday dahab tahay, hadday dheeman tahay, hadday luul tahay, hadday arsaaq tahay, waxa adduunka oogadiisa yaalla ee dadka yacnihii cajabta u sameeya, waxaasoo dhan innaa jacalnaa maa cala alard, arlada oogadeeda waxa yaalla waxaanu ka yeelay ziinatan laha, qurux baanu ka yeelay, qofka bini aadamkahay uu ku asqoobo oo uu ku dayoobo. Maxaanaan uga yeelay? Linabluwahum, si dadka aanu u imtixaano, waayo imtixaan bay ku jiraan. Ayuhum koodiibaa axsanu wanaagsan camalaa, yacni baddaa adduunyadu yacni ay tahay cidda doon intay gasho doontaa kaga badbaada imtixaankeeda iyo shahwadeeda, khamrigeeda iyo gabadheeda qaawan. Haddaba la fiirso, carabkiisa la sii daayey, caqligiisa la yidhi cabir, sidee buu qofku u cabiri doonaa? Muxuu ku cabiri doonaa? Ma kala dil, ma qabiil, ma masiibo, ma dhib, ma xumaan? Ma wuxuu ku cabiri doonaa Ilaahay dikrigiisa, ma xaqiisa, ma akhlaaq, ma wanaag, ma Ilaahay maaratay inaad dadka khalqiga Ilaahay anfacdo oo qofkaasuu noqdo qof akhlaaq maaratay. Yacni waad imtixaaman tahay, anna waan imtixaamanahay. Hadduu sheekh yahay wuu imtixaaman yahay, haddii ay rusul yihiin way imtixaaman yihiin, hadday tujaar yihiin way imtixaaman yihiin, hadday gabdha yihiin way imtixaaman yihiin. Qofku hadduu faqiir yahay wuu imtixaaman yahay, hadduu qani yahay wuu imtixaaman yahay, hadduu midhalka dhexe yahay imtixaaman yahay, haddii gaalo intuu siri dhulkii islaamka ka carar, gaajada yani gaala lagaga baxaaye, yani gaalo xaggeeda aad wuu imtixaaman yahay, hadduu dhulkii joogo wuu imtixaaman yahay. Lidaalika ba Ilahay wuxuu leeyahay imtixaankaas waxaanu ugu talagalnay ayuhum axsanu camala, keebaa imtixaankaa ku guulaysan doona. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay qur-aanka, wa huwa aladii khalaqa samaawaati waalard, waa Ilaaha samaawaadkiyaa abuuray dhulka. Muxuu ku abuuray? Fii sittati ayaamin, 6 maalmood.
Wa kaana carshuhu cala almaa. Intii adduunkaba aan la abuurin, Ilaahay carshigiisa iyo biyaha oo ka hooseeyey baa ka horreeyey khalqiga. Labadaba makhluuqa Ilaahay iyana abuuray bay ka mid yihiin. Kadibna wuxuu abuuray samaawaadka toddobada ah iyo dhulka iyana toddobada ah buu Ilaahay abuuray. Wa kaana carshuhu cala almaa, yacni carshigiisu biyo korkiibuu markaa ahaa. Laakiin muxuu Ilaahay sidaa u yeelay? Waxaa sidaa isugu qoofalan adduunka iyo dhulka iyo dadka ka dambayn doona tacmiirkooda leh, iyo waxa uu Ilaahay isku dubariday ee Allah subxaana wa tacaala uu sii jaangooyey. Maxaa uu ugu talagalay? Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, ayukum kiiniba axsanu wanaagsan camala, xagga camalka. Imtixaanka ayaa ku guulaysan doona, imtixaanka ayaa dhici doona, yaa khasaari doona, yaa hoogi doona, yaa baabi'i doona, yaa naarta jahanamo geli doona, yaa jannada geli doona, yaa liibaani doona, yaa raaxaysan doona, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankii uu ku guuleeyey aakhiriya adduunkaba uga mahadnaqi doona, yaa yeeli doona. Sidaas labadii qoloba maanta adduunkay joogaan, qubuurtay ku jiraan, Ilaahay bay kusii socdaan, Ilaahay bay kusii socdaan, imtixaanka iyo natiijadiisa baanay kusii socdaanoo yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan fa mulaaqi baa laleeyahay. Waa degdegaysaan, imtixaankii baa qoraysaan, natiijadii baa ku degdegaysaan, natiijada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Qof walbana waa loo dhiibi doonaa iyadoo weliba qoraal ah. Maa lihada alkitaabi laa yuqadiru saqiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Qofka marka imtixaanka gacanta loo geliyo, buug ledkiisa, buugga imtixaanka risalka ugu yaallo loo geliyo, wixii uu ka shaqeeyey loo keeno, natiijada u dambaysay hoosta laga xariiqayna loo keeno, wuxuu odhan doonaa: maa lihada alkitaabi, war kitaabkan maxaa u sugnaaday? Kitaabkan maxaa u sugnaaday aan dhaafin saqiira, wax yar aan dhaafin, walaa kabiira, mid weynna aan dhaafin. Wax allaala wixii aan soo sameeyey iyo wixii laygu imtixaamay gebi ahaanba way dhammaystirantahay buu odhanaya. Laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha, wuu koobay buu odhanaya addoonku. Addoonka ayaa isaga ayaa maaratay, yacnihii natiijadii waa telefishon qur'aanku, sunnada nebigu waa telefishon. Sheer gareeya walaal, Ilahay idin barakeeyo qolyihiina babliga ahi. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yihi: axasiba annaas, dadku ma waxay u haystaan ilmo aadan, an yutrakuu, in layska daynayo oo adduunkan ay isaga joogaan iyagoo oo aan haba yaraatee beyjkooda la fiirin, iyagoon camalkooda la fiirin, iyagoon calooshooda la fiirin, iyagoon caadhkooda la fiirin, iyagoon caqligooda la fiirin, iyagoo cindigooda waxa yaalla aan la fiirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa uu daawanayo, iyo malaa'igta garbaha ka saaran, iyo malaa'igta khamiista iyo isniinta riboodkiisa Ilaahay u gudbanaysa, iyo malaa'igta kuwa mucaqibaatun maaratay bayna yadayhi wa min khalfi, kuwa ka horreeya iyo kuwa ka dambeeya, kuwa hareeraha ka xiga, malaa'igta habeenkii guriga la joogta ee raxmadda ee shar oo dhan ka ilaalinaysa, isagoo gaal iyo islaamba ah, ila Ilaahay fadligiisu qofku ku nool yahay. Waxaas oo ciidan ah, waxaasoo ciidan ah, warka ay ka keenaan wixii looxul maxfuudka loogu qorayba intaan 50,000 oo sano ka hor aan adduunkaba la abuurin, ila qof kastaa wuxuu la kulmi doonayo, wuxuu noqon doono, kitaabkiisu looxul maxfuudku sii yaalla. Ilaahay cilmigiisa waxaas oo xisaab ah oo inta layska wada hor keenay, odhid malaa'iga loo diray oo la wada qoray oo mid mid aanu dhaafsiisanayn, oo malaa'igta ay odhanayaan: innaa nastansakhu, waxaanu idiin soo qorray wixii looxul maxfuudka ku yaallay. Qola ay leedahay kuwii garbaha yaallay, waxaanu kaa soo qorray wixii aad tidhi. Kuwii khamiista iyo maxaa la yidhahdaa isniinta camalka gudbinayay, waxaanu kaa soo qorray toddobaad leh, khamiis kasta iyo isniin kasta wixii camalkaaga waa kan. Kuwii walilaahi alxamdu inoo imanayay salaad kastoo subax iyo salaad kasta oo casar, yatacaaqabuuna fiikum almalaa'ika, malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu nahaar, kuwii lasoo dirayay wixii ay soo qoreen, Ilaahay cilmigiisii, iyadoo wax allaala wax kasta laysku soo dubariday, kambaniyada intaas iyo malaa'igta intaas iyo diiwaanada loxol maxfuudka iyo Ilaahay cilmigiisii, wax walba iyadoo laysku soo dubariday, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay iyadoo waxaasi idinka dambeeyaan: axasiba annaasu, dadku ma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in layska daynayo oo adduunka ay ciyaar ku joogaan iyo daraama iyo riwaayad iyo qooto qooto iyo wax walba dadku waxay iyagu samaystaan. Nacuudu billah. Miyay dadku u haystaan? Dadku ma inay in adduunka riwaayad loo keenay miyay u haystaan? Axasiba annaasu an yutrakuu, ma in laga tegayaabay moodayaan? Hadalkoodu iska furan yahay oon la qoraynin, waxay maqlayaan iyo heesaha dhegaha ugu jira iyo maxaan ku dhaha smartphone-ka iyo waxa ay xidhiidhka la leeyihiin, ma inaan la xisaabinin bay moodayaan.
Waxay qalbiga ka fikirayaan ma inaan qalbigooda Ilaahay la socon bay moodayaan? Waxay indhahooda ku daawanayaan ma inaan indhaha la xisaabinayn bay moodayaan? Waxay urta yani urinayaan ma inaan la xisaabinayn bay moodayaan? Waxa ay xawaasteenna iyo fikirkeenna iyo samcigeenna iyo basarkeenna, cilmi kasta, waaqiceenna waxa inagu meersan, ficilka iyo radulficilka aynu samaynayno, xidhiirkaynu Ilaahay la leenahay, kaynu khalqiga la leenahay, kaynu waalidka la leenahay, kaynu dabeecadda la leenahay, kaynu bahaymta la leenahay, kaynu gogasheenna la leenahay, kaynu cibaadada la leenahay. Dadku ma waxay u haystaan, Allahu akbar, dadku ma waxay u haystaan in yacnihii wareer iyo yacnihii adduunkan inay iska joogayaan oo sida gaalada do it samee, maxaan ku dhaha, enjoy it, yacni raaxayso? Dadku ma sidaas bay u haystaan? Ilaahay baa sidaa leh: axasiba annaasu an yutraku, ma intaa lagaga tegayaa bay moodayaan, an yaquuluu aamanaa, waan rumaynay, dabeedna waxay doonaan ay iska sameeyaan, wahum laa yuftanuun, iyagoo aan la imtixaamin miyay sidaa u haystaan? Allahu akbar. Walaqad fatana aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey, jiilba jiilku ka horreeyey waanu imtixaanay. Falayaclamana Allahu, Ilaahay wuxuu caddeeyey oo cilmigeeda uu soo saaray dhammaantood, aladiina sadaquu, kuwii runta sheegay ee imtixaankii halkay ka bilaabeen iyo halkay ku dhammeeyeen iyo Ilaahay la kulankiisa iyo natiijaday heleen, kuwii ka run sheegay ee Ilaahay u bushaareeyey iyana bishaaraystay, kuwaa ilaa aanu caddaynayoo aanu dadka tusinayoo cilmigooda aanu dabadda usoo dhignay. Walayaclamana alkaadibiin, kuwii beenta ku noolaa, xanta ku noolaa, xiqdiga ku noolaa, xasadka ku noolaa, nolosha xun ku noolaa, khayrlaawayaasha ahaa, ibliiska la socday, isu camiri jiray, marka xaqa loo sheego yacni madaxa adkaa, kibirka badnaa, kaas waxa weeyaan wala yaclamana, waxaanu yacnihii caddayn oo cilmigooda aanu dibadda usoo saari alkaadibiin, beenaalayaashii, walciyaadu billah. Ilahay mar kale wuxuu yidhi maartay: afa xasibtum, ma waxaa u haysataan, annamaa khalaqnaakum cabatha, inaanu dheeldheel idiin abuuray? Yacni waaqica maanta waxaa mar walba waaqica kusoo beera yani maarata hal abuur kuwa fanaaniinta iyo dadku markaa jooga ay yani soo maarata halhays ay u leeyihiin oo ay macnaha hadalka Soomaalida kusoo biira. Ilahay wuxuu leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ma dheeldheel iyo riwaayad, riwaayad bay Soomaalidu tirahdaa. Hadda bal fiirso, ma waxaanu idiin abuuray annamaa khalaqnaakum cabathan, riwaayad iyo daraama iyo sida Bollywood iyo Hollywood iyo aflaanta musalsalka ee yacnihii la jilo ee bani aadamka waktigooda iyo lagu dayaco, maxaan ku dhahdaa, cibaadadooda iyo khayrkooda, ma sidaasoo kale in laydin abuuray baa u haysataan? Wa annakum ilayna laa turjacuun, oo aydan xaggayga usoo laabanaynin. Ilahay wuxuu uhi: fatacaala Allahu almaliku alxaq. Ilahay baa yani arrintaa Ilaahay baa iska ammaanay, Ilaahay wuu ka sarreeyaa baa la yidhi. Fatacaala Allahu, Ilahay wuu ka sarreeyaa, waa malikulxaq, boqorka sarreeya xaqa weeye. Inuu ciyaar waxu abuuro, xigmad la-aan inuu waxu abuuro, dadku siday yihiin in lagu daayo, Ilahay arrintaa uu ka sarreeya. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu, alla wuu ka sarreeya. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaha illaa huwa rabu alcarshi alkariim. Ilaaha xaq lagu caabudo isaga mooyaane oon ilaah kale jirin ee carshiga suuban u saaxiibka ahi, inuu adduunka cayaar u abuuro oo dadku cayaartaa ay ku sugnaadaan oo cayaartaa adduunka ay kaga baxaan oo shahwaadkooda iyo shirkigooda iyo shubahooda iyo xumaanta ay ku jiraan inta loo camiro in Ilaahay uu ku abaaliyo ama xisaab la'aan arrintaa ay ku fakadaan, wa rabbulkacba, waa arrin mustaxiilka ah. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, alla taa wuu ka sarreeyaa, Ilaahay taa wuu ka sarreeyaa. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay taa wuu ka sarreeyaa, ma dhici karto. Lidaalika ha ka fikirin, ha ka fikirin. Waa sababta dadka qaarna imtixaanka ay ugu baasayaan, qaarna ay ugu khasaarayaan. Ilahay marka walaalayaal, Ilahay wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxa u haysataan, ma waxa u haysataan, an tutrakuu, in sidaa laydinku diinayo, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu, isagoon Ilaahay soo saarin kuwa jihaaday ee dadaalay. Mujaahadada asalkeeda waxaa la idhahdaa, dadka marka jihaad lasoo hadal qaado waxaa qalbigiisa ku dhacaya qof la dilayo. Asalka kelimadda jihaad waa dadaal, waa maxaan ku dhaha, waa istifraaq iljuhd, qofku juhdigiisa iyo awooddiisa oo dhan inuu dadaalo inuu adduunka khayr meel wanaagsan ka dhigo, sharkana uu yareeyo. Lidaalika in xataa nafta aad bixiso hadday timaado, haddii diinta lagu soo duulo oo iimaanka lagu soo duulo, Ilahay lagu duulo, xataa inaad difaaci karto, juhdigaagu gaari karto inaad xataa dhiigga daadiso, baa sababta jihaad loogu bixiyay ay tahay.
Laakiin qof kastaa jihaad buu ku jiraa, qof kastoo adduunka dadaalaya, haddaad meel kasta oo aad joogto qofku jihaad buu kaga jiraa, leanna juhdigii Ilaahay ku amray iyo istifraaqu lwusca, yacni intaad awooddo in aad noloshaada yacnihi maaratay Ilaahay dariiqii kuhi mar inaad marto baad ku qasban tahay inaad ku jihaado. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay: am xasibtuma, waxaa moodaysaan, an tutrakuu, in maaratay sidaa laydinkaga tegayo, walamaa yaclam illaahu aladiina, isagoon Ilaahay muujinoo ogaanin oo dadka aqoonta ay dadku u leeyihiin aan dabadda u soo saarin, aladiina jaahaduu, kuwa dadaalay ee juhdigoodii la yimi, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, walam yatakhiduu, aan yeelan, min duuni illaah, aan Ilaahay sokadii ka yeelan, walaa rasuulihi, rasuulkiisa sokadii ka yeelan, wala almu'miniina, mu'miniinta sokadeed aan ka yeelan, waliija, meel kale oo intay maxaan ku dhahdaa galaan ay shahwadooda iyo shubahaadkooda iyo gaalnimadooda iyo naftooda ay ku raaligeliyaanoo Ilaah waxaanu rabin ay la walaaqdaan oo ay weli ka yeeshaan, oo iyagu maxaan ku dhahdaa kalaabyada iyo shirkiga iyo sharka adduunka maanta jooga iyo cid Ilaahay sokadii aan la camiran oo aan weli maxaan ku dhahdaa ka yeelan kuwaa ilaa la caddeeyo. Hadda bal u fiirso, wallahu Ilaahayna khabiirun, wuxuu xogagaal ku yahay, bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan. Miyaad u malaynaysaa qofka maanta muslimka sheeganaya ee doonaya haddana inuu gaalada weli ka yeesho weliija, ayaga maxaan ku dhaha kalaabkooda ka tirsanaado oo shirarkooda ka qayb galo oo waxay haystaanba uu la haysto oo iyaga maaratay waxay raaligelinayaba iyaga shaydaanka la raaligeliyo, oo haddana yidhaahdo anigu muslim baan ahayoo muslimnimada yani anigu maxaan ku dhahdaa wax walba waan helayaa, sidaa miyaa moodaysaan buu Ilahay yidhi. Arrintu saas maaha. Imaa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta iyo dariiqa jannada marto, wa imaa inaad dariiqa gaalada iyo munaafiqiinta iyo kufaarta iyo shaydaanka iyo shubihiisa iyo kufrigiisa waa inaad martaa. Waa labada dariiq midun baad maraysaa. Lidalika baa Ilahay aayaddu way caddahay oo Ilahay wuxuu leeyahay: ma waxaa u malaynaysaan in laydinka tegaayo walamaa yaclam illahu aladiina jahaduu minkum, iyadoon la caddaynin kuwa dadaalay, kuwa dadaalay. Oo Ilahay mar kale wuxuu yidhi: waladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga dadaalaya ee dariiqayaga ku dadaalaya, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, annagaa dariiqayaga ku hanuunayna ilaa ay dariiqa jannada gaadhaan, Ilahay raalli heshiisana helaan. Lidaalika kuwaa dadaalay ilaa la muujiyo miyaa moodaysaan walam yattakhiduu min duuni illah, ilahay sokadii aan ka yeelan, iyo walaa rasuulihi wala almu'miniina, iyo mu'miniinta sokadii aan ka yeelan, waliija, walaayo iyo cid yacni ay u galaanoo iyaga ay maaratay la caweeyaan qoladaas. Wallahu khabiirun bima tacmaluun, Ilahay wuxuu ogyahay waxaa camal falaysaan. Arrintaa wuu kala caddaynaya, yaa xaqa Ilaahay ku sabray, yaa xaqa Ilaahay ka tegey. Waana wixii laynoo abuuray. Aayaadka Qur'aankana dhegaha aada ugu raarici, macnahoodana waaqicaaga ku dabaq. Qur'aanka ha iska fogeyn, aduu kuu soo degay, waa risaalo kugu socota. Ilahay mar kale wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaa u haysataan, an tadkhulu ljanna, jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriin, idinkoon Alle aanu muujin kuwa dadaalay ee jihaaday ee naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda iyo ciradooda iyo dhididkooda iyo maxaan ku dhaha ehelkooda, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa kuwa aan maxaan ku dhaha maaratay ku jihaaday ee aan waxba kala hadhin ilaa la caddeeyo, iyo wayaclama asaabiriin, kuwa ku sabray xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay xaqiisa kuwa ku sabray ilaa maxaan ku dhaha la kala caddeeyo. Miyaa u haysataan in laydin oofsanayo? Miyaa u haysataan inaad jannada gelaysaan? Maya. Yaa jannada gelaya? Waxaa jannada gelaya kuwa Ilaahay caddeeya. Am xasibtu an tadkhulu ljanna walamaa yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum. Jannada waxaa gelaya kuwa juhdigooda kama dambaysta ah, kuwa juhdigooda kama dambaysta ah Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa juhdigooda kama dambaysta ah Ilaahay dariiqiisa ku bixiyey ee xaqa laasimay ee salaada subax u kacay ee cishaayiga qabowga tukaday ee casarka markay dadku qafladda ku jiraan isagu tukaday ee xalaal quutay ee xumaan ka fogaaday ee jidhkiisa cawrada ah hadday rag tahay hadday dumar tahay Ilaahay dartii u qariyey ee carabkiisa ilaaliyey, calooshiisa waxaa gelaya ilaaliyey, caadhkiisa halkuu gelinayay iyo xubintiisa taranka qofka ilaaliyey, qofka dhegihiisa iyo indhihiisa iyo sankiisa iyo waxa waaqica kaga imanaya ilaaliyey, qofka noocaasa ee Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigiisa iyo dadaalkiisa, dhiiggiisa iyo naftiisa aan Ilaahay waxba kala hadhin ilaa Ilaahay kuwaas marka uu caddeeyo, markaas baa jannada la gelaya buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Markaasaa la gelaya oo wayaclama asaabiriin.
Maaratay Ilaahay caddaynaya kuwa sabraya ee saabiriinta ah iyo kuwa, maxaan ku dhahdaa, maaratay aan sabrin ee, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ku dullayn doono naarta Jahannama, walciyaadu billah. Lidaalika walaalayaal, ibtilaagaasaa inaga dambeeya, imtixaankaasaa inaga dambeeya. Qof walibana waa inuu imtixaankaa u diyaar garoobaa, qofku waa inu imtixaankaa u diyaar garoobaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu muuminiinta ka cafiyo oo xaqa Ilaahay uu ku sugo, oo dhibka iyo maanta masiibada adduunka taalla Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta uu gacanta qabto oo Ilaahay jannada geliyo, oo masiibooyinka adduunka ka dhacaya Ilaahay subxaana wa tacala inaga badbaadiyo. Walow shaa Allahu bu Ilahay wuxuu yidhi lajacalakum ummatan waaxida, hadduu Alla doono wuxuu idinka dhigi lahaa ummad keligeeda, walaakin liyabluwakum fiima aataakum. Ilaahay wuxuu ina siiyey buu inagu imtixaamaya. Waxaa lainagu imtixaamayaa caafimaadka, carruurta, awlaadda, khayrka, yacnihii maaratay tacliinta, da'da, wakhtiga lagu siiyey. Ilahay wuxuu idhi walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waxaanu wallahi.